Soomaaliya, Ilaahay laga boqo. Ninkan maamadan waa hooyadiis. Xageebaa ku aragteen abtirsiinye laga soo bilaabayo Daarood, laga soo bilaabayo oo kor laga soo bilaabayo, oo kadibna markuu awoowaha shanaad maraa laleeyahay halka ku jooji? Laandheere laandheere dhalaa tahay, waa ku naqaanaa annagu. Annagu waa ku naqaanaa inaad laandheere laandheere tahay, waa ku garanaynaa. Oo aan lahayn aniga aabbahay magaciisa waa kaa, awowgay waa kaasaa, oo toos aan loo gelaynin oo hooyadii loo abtirinaynin oo la dhahayn hooyaday waxaa dhalay odaygii hebel hebel ahaabaa dhalay, halkaasay ku dhalatay, xaggaasay ku nooshahay, hadday dhimatay Allah u naxariisto aan lahayn. Ninkan waarid baa ka maqan. Waaridkanna waa hooyadaanoo wiilkeedoo far go'an baa ka maqan. Wiilkeedina waa ninkan iska xakaarjinaya oo balaayada iska dhigay. Hadda Ilaahay baa idigu dhaariyey, ma waxaa iga dhaadhacsiinaysaan haddii aad reer rabtid inaad ku biirtid, heesahoodaad daaranaysaa, live baa soo gelaysaa, abtirsiinyaa inta kusoo qoranaysaa oo awoowey ayeeye uu gala aan lahayn? Lacalla, for example, hadda anaa abtirsanayo, anoo wiil yey hoos ku labalaya oo laandheere laandheere dhalay ah, oo ha ah, oo wa ah, oo nuun ah, oo miim ah, oo laam ah, oo kaaf ah, oo qaaf ah, oo fa ah, haddaan xataa hoos usii dhaadhaco, hoos baan usii dhaadhacayaaye, oo qoyn ah, oo cayn ah, waa sii wadi karaa. Ilaa shiin baan wadi karaa, ilaa jiim iyo xa baan sii wadi karaa. Ma fahanti? Bal kaale iga dhaadhacsiiya, Alifaxmaale ma kor baa laga soo bilaabaa mase hoos baa laga bilaabaa? Xagee laga bilaabaa Alifaxmaale? Midda kaloo aan ka shakiyey baa waxay tahay, ninkan markii uu Soomaali Cowboy ii hilinayey ama Soomaali Cowboy soo qabanayey, ma waxaad leedihiin wariyayaal caalami ah oo caan ah oo ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oo magac iyo maamuus iyo sharaf ku dhex leh oo qabyaalad aan aqoonin baa jiree, bal muxuu u aadi waayey? Waxaan qorshay ahayd, sarab bay ahayd in adeerkiisu aaday. Labadaa ninna way is ogaayeen oo waxa uu rabay ninkan inuu ka rogo maaragtay markaas cambaarta dusha ka saarnayd soomaada garan. Midda kaloo aan arkay baa waxay tahay, habeenkii Soomaali Cowboy lasoo qabtay, heese gobonimaa baa la daartay, Soomaalidu kadeeda. Ninka macaqiidadiisaa laysku haystaa mase Soomaalidu kadeed aragtay baa meesha taalla? Midda labaad waxaa iigu daran ninkaan heesihii Puntland meesha la imaaday. Warniyow, hees reer kuma noqonaysid. You have to do DNA test ama waa inaad toos u abtirsataa. Meeshii aan ku yaabaan fadhiya. Midda kaloo aan qaadan lahaa waxay tahay, oday waxaa soo bixi doona waa lacala. Waxaan aqaanay markii reer Kenya la joogo, dhalinyaro badan oo kibaandho goostay baa jira oo reer Kenya ahaa. Markii uu aabbahaa dee oo kibaandho lahayn ama baasaboor lahayn, khasab waxaa ah in laguu raadiyo oday Ogaadeena oo ku abtirsatid si uu kibaandho kugu jaro. Abtirsigiisa wuxuu ku barayaa dacliya daraf, dhegtuu ku qabanayaa, meeshuu ku geynayaa, kibaandhuu kuu jarayaa. Marka haddii lasoo helo oday, anu wax u baahannahay hooyo oo wax u baahannahay DNA test in la qaadan u baahanna. Oday lacag qaata oo yidhaahda anaa ku siinaya abtirsiiyo waa la heli karaa, taa ma diidni. Laakiin hooyaa u baahannahay oo waxaan u baahannahay, Ilaah kuma samatardhaadee, DNA test in maamadaa loo qaado, in la kala baxaan u baahanna. Dadkii qaar oo cadiifaysan baa arkay oo dhahaya, "Niyahow, ma Daahir wuxuu annaga hadda noola imaaday? Daahir oo aan ognahay inuu nijaasa yahay baad noo soo raacday oo noo wadaa annaga oo hadda naga dhaadhacsii rabtaa." Maamadan 2 years ago bay social media ka soo hadashay oo cunugeeda baafinaysa, YouTube-kuna ku jiraa muuqaalkeedii. Markii walaaladiis ay xataa gabdhihii soo waceen oo luuqa lagala soo hadlay, qof walbana uu block saaray, maamada dantaa waxay ku kaliftay inay ninkaas ay u imaato oo markaas miciin bidda soomiina garan. Waxay yidhaahdaan caddaanku, "The right message but the wrong person." Hadda sheekada meesha ka socotaa waxay tahay, maamadan wax xaqay ku taaganta. Cunugeedii waa cunugan, waa asagay raadsanaysaa, asagiina waa inkirsan yahay asagoo la xifaaltamaya ninkan kaleeta. Ma garan ahu ilaahay hadda waan fahmi lahaa. Dad dhalinyaro badan oo reer Koonfur Galbeeda ninkaa u tagtay oo ergey ahaan ugu tagtay qolkiisa. Markuu soo qabtay dhalinyaradii, nin dhalinyaraha usoo qabtay meeg qaaduu yiri, ma fahanti? Wallahi way isaga daateen, hal mar bay wada daateen xal qofkii live-ka daawanayay. War Ilaahay ha laga boqo, Soomaaliya, oo maamadan yaan la dulminin. Cunugeedi waa cunugaan farta go'an, cunugaana runta u sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninka ammaano wey, ammaanle wey, ninka ammaanle.
Ordaahiro, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Maxaa information haysaa?
Aniga horta ninka la yidhaha AJ Family, niyahow, ninkaas aniga isku dugsi baa ahaan jirnay, ma garatay?
Haye.
Isku dugsi baa ahaan jirnay yaraanteenna. Laba nin oo mataqaan Meel kusoo wada kora ahayn.
Haye.
Yow, ninkaas waxaa la ii sheegay adiga markaa dugsiga wiilkaas inuu soo dhumay dhalinyarada, mataqaanaa, wiilasha xaafadda markaa dhalinyarada dugsiga isla dhigano inuu soo dhumay ayaa la ii sheegay, ma garata?
Haye.
Oo reerka oo kasoo dhumay uu ahaa markaas, laakiin yar buu ahaa markaas. Markay u baato wuxuu iga weynaa adi 2 year camal, 2 sano, ma garata?
Haye.
New, ninkaas wixii ka dambeeyey wuu soo dhoofay, waddankan uu soo galay. Ninka waxaa arkaa isagoo Majeerteen sheeganayo.
Haye, markaasuu sheegi jiray.
New, markaas ninkaas waxaa la dhihi jiray wiilkaas waa raxan weyn iska dhal ah, nin raxan weyn oo iska dhal ah weeyaan.
Haye.
Waa dadka say dhihi jireen, laakiin markaa isku dugsi ahayn rag qabiil iyo waxaas yaqaana ma ahayn, dad yarar ba ahayn. Laakiin arday dadka markay waaweynaadaan, dhalinyaro ay noqdaaniin, waxaa jidha waxa la yidhaahdo qof walba taqriibkiisa waa la weydiinaya.
Marka Markaas dugsiga xagee joogtiin?
Mombaasa ma taqaanaa Mombaasa?
Mombaasaha.
Mombaasa xero ku taalo Utange la yidhaahdo, weligaa ma gashay?
Haa, waxyay u jirtaa.
Haa, Bamburi Bridge waa taqaanaa, soo maaha?
Haa.
Adi Mombaasa xeraas Utange iyo Banaadir waa taqaan, soo maaha?
Haa.
Meeshaan joognay Mombaasa yani Utange masaajid ku yaala oo Tijaani la yiraahdo oo masaajid weyn ah, dugsigaas isla dhigin jirnaan isaga, ma garata?
Haye.
Dhow marka horta cid ninkaas iga waroon ma jidhaa umalinaya. Qof hadday yaraantiina isku meel ah kusoo korteen, dadka kula mid maaha, soo maaha?
Markaas magacee la dhihi jiray?
Dhow, waxaa la dhihi jiray Xasan Farey.
Xasan Farey caadi magacaas oo haysan jiray. Abshirka annaga soo baxa.
Ninkaan fartuu ka go-an yahay niyo, fartuu ka go-an yahay, ma garata?
Markaas meeqa jir uu ahay da'diisa qiyaastii?
Dhow, horta anigu waa iga weynaa, ilaa 2 year iga weynaa. Aniga yaraan baa dugsiga liigu geey, laakiin asaga nin weyna soo halgey, ma garata?
Adiga meeqa jir ahayd markaas?
Ani markaas almost waxaan jiray ilaa waxaan jiray 7 sano.
7 sano.
Ha. Ilaa 8 sano ilaa 9 sano waa isla joognay. Ilaa 10 sano, ilaa 11 sano aan ka gaaro meeshaan qur-aanka ku dhameeyey waa aniga. Ma garata?
Nairobi weligaa ma tagta adiga?
Ha, Nairobi waa kasoo dhoofa aniga, Nairobi waa degnaa.
Sarta ilaa 2000 ma taqaanaa?
Waxaas lagu sheegaya ninkaas, taas waa been, waxba kama jiraanin, ma garata?
Ma 2000 anaa ku arkay, wallahi inaan been ahayn wallahi.
Ku arta, aniga waa degnaa Nairobi, waxaa ka degnaa, jaamkaa ka degnaa, eidkaa ka degnaa, neenkaa ka degnaa.
Oorka 2000ka dabaqa labaad.
Boolkaa ka degnaa.
Gabar oo hooyada ee xildhibaanta u tigi jiray oo kor degan, dabaqa labaad u deganay, anaa hubata isku dhaaranay iyo inuu
War waa runtaa, war waa runtaa, beentaa ma ahan, waa runtaa, taasna waa jooga, beentaa haddaa soo xasuustay. Waa jirtaa taa waa jidhaa, taa waa jidhaa, ha.
Waaya Raxma, Raxma run ay soo dhow.
Waxay waa kuu dhamaynayaa neo ninkaan. Marka aniga waa la hadlay hadda ka hor before. Ninka hal dabeecad buu leeyahay, ma gartay? Dabeecaduu leeyahay waxaa weeyaan qofka yaqaana hadduu inuu la hadlo uu doono, wuxuu samaynayaa block buu ku qabanayaa ama wuu tuuraya. Dabeecad uu leeyahay waay. Inaan la hadlo waxaan u sheegaan rabay islaantaa. Marka niow, ninkan waa hooyadii.